Markaa waxaanu leenahay way castee naga caddeeya. Weheliya TV aanu ku soo biirna janankee naga caddeeya.
Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Weheliya TV. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii su'aalaha oo ahaa mid markaasi socon jiray, ka socon jiray Weheliya TV. Waxaanuu hakad ku jiray muddadii bishii Rabadaan ee barakaysnayd. Hadda ayaannu rabnaa inaan dib idinku furno si uu madadaalo idinku noqdo idinka. Waxaannu ku sugannahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, waana mar kale iyo barnaamijkeennii su'aalaha. Ku soo dhowaada oo ka maqnaanina channelkana. Haddii aad ku cusubtahay, fadlan subscribe saar. Waa mahadsantihiin. Toda Weheliya TV ku soo dhowaanaya. Waxyaabaha shakhsiyan uu coronavirus kaa xanibay isla markaasna uu saamaynta kuugu yeeshay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta xanuunka coronavirus dee dad badan buu wax ka xanibay. Shaqooyinkii baa ka mid ah oo waddankii kala xidhmay iyo caalamkii oo dhan oo kala xidhmay. Shakhsiyan dee aniga wuxuu iga xanibay ubadkii oo waxbarashadii ka joogo, guriga joogo oo dhowr bilood iminka iska joogo oo waxbarashadii ka kala go'day. Dee dadweynahana aan la qabo, taas ayuu iga xanibay aniga.
Adiga shakhsiyan shaqadaadi ka waran iyo goobaha wax soo saar?
Shaqadana dee uu xanibeeyey, wax weeyaan dee waxyaabo fara badan buu xanibay, waddankan kala xidhan iyo shaqooyinkii oo istaagay iyo waxyaabo fara badan oo dee dadweynaha iyo caalamkaba saameyn ku yeeshay.
Waa mahadsan tahay. Dhawow Weheliya TV, adoo magacaa ku bilaabaya.
Waan ku dhow walaal, magacaygu waa Daybar Dugaan. Aad iyo aad baan soo dhaweynayaa TV-ga Weheliya TV, waayo waa TV-ga dhallinyarada ee inta badan u soo bandhiga su'aalo muhiima oo isweydiin mudan.
Waaye walaal, su-aasha waxaa weeye, waxyaabaha uu coronavirus shakhsiyan adiga kaa xanibay ee uu saamaynta kugu yeeshay maxaa ka mid ah?
Niyo coronaviruskaas wallaahi horta niyo waxyaabo badan buu xanibay annaga, weliba khaasatan wuxuu naga xanibay goobii aadka u muhiimka ah, goobii waxbarasho. Waxaan dhigtay anigu jaamacadda Aadna Aadan baan ka howlgeli jiray, ardayda sanadkan sii dhammaynaysaanay. Markaa waxbarashadayadii hadday practical training noqoto iyo hadday tii caadiga ahayd, theory-ga ahaydba noqotoba, labadaaba naga xanibay, waana muhiimaddan ugu adagu naga xanibay annaga aan odhan karo ka xanibay.
Waa mahadsan tahay, shukran saa. Adoo Weheliya TV ku soo dhowaanaya, waxyaabaha uu coronavirus adiga kaa xanibay maxaa ka mid ah?
Horta waxa weeye, waxaan Ilaahay baa keenay. Waxa weeye xisaab Ilaahay aa socota meesha. Wuxuu iga dadka aaminsan corona yimidna ee dadkeenna inay Ilaahay aaminaan ayaan xayaan u leeyahay oo bilaa yaqiin ayaanay noqon sida gaalada. Halkaasaan ku dhamaystay.
Ma kaa xanibay adiga? Haa.
Aniga wuxuu iga xanibay ma jiro haba yaraatee.
Waxaa godka wada.
Haa.
Waa mahadsan tahay, shukran. Weheliya TV ee adoo magaca ku bilaabay, su-aasha waxaa weeye, ma jira waxyaabo coronavirus kaa xanibay?
Saa baan ku dhowahay channelka Weheliya TV. Saa aniga wixii iga xanibay waxaan ahaa dadkan alaabta soo dejisa, alaabtii baa naga yar hakatay. Marka annaga halkii ganacsiga ayuu dhib keeno, alaabihii baa naga raagay oo alaaba yar soo dejin jirnay si electroniga ayaan weli noo iman. Waxaa intaa ahayn nagama xanibin, oonu caafimaad qabnaa, alxamdulilah aan ku jirnaa.
Waa mahadsan tahay. Waxyaabaha uu coronavirus shakhsiyan kaa xanibay adiga?
Aniga wixii iga xanibay xaggii maxay tare hawshii, xagga hawshii iyo shaqadii. Maxay tare shaqooyin badan ayaan qaban jiray, ma garanaysaa? Shaqooyin badan oo xaafadahan qaban jiray, kadib haaftooyinka iyo waxaasan iibin jiray. Mid kastaaba waxa odhantaa simsimin lacag kuma hayo, dibadda istaag. Marka waxyaabo fara badan buu xanimay, dad badanna wuu dilay, ma garatay? Maandhowta waxaa jirtay in xaafadaha iyagaa ay jaamacad dhigan jiray, xaafadaha New York geesaanahay. Markay inanka jaamacadda dhigan jiray ayuu eedadii ku leeday waan garinay, waan xanuunsanayaaye dhakhtargee. Dhakhtarkii bay geysay. Kadib dhakhtarkii may geynin, gurigii baa ku xidhay gebigiisiiba. Markay ku xidhay kabacdina dee Ilaahay aduu caafimaad bisiiyeen. Dhakhtarka marka la geeyay, dhakhtarka iska celi had marka maadi toon iyo adigu waxyaabaha ahaa aduu se u siinaysay inay kuu bogsaday, Ilaahayna caafimaad uu siiyey.
Marka hadda ma shaqaysido, shaqadii ayuu kaa xanibay?
Haa, ma hayo imika wax shaqaa oo camalan hayaa ma jirto.
Iskaa xanibay may jirtaa?
Maya, aniga waxba saameyn buu yeeshay mogti, saameyn wuxuu yeeshay xaggii dhaqaalihii kale, waxbarashadii kale, saameyntaasuu yeeshay mogti. Marka waxaan le Ilaahay nabadgeliyey mogti, Ilaahay dhibaatada dhaafiyo saasaan leeyahay.
Ma jirto?
Haa, ma jiro wax iga xanibay.
Waa mahadsan tahay. TV-da ku soo dhowaanaya, ma jirta waxyaaba coronavirus kaa xanibay?
Waa dee horta xanibaaddu way jirtaa oo waxyaabo fara badan buu maaragtay coronaviruska imika la sheegaya uu xanibo, control baa la sameeyey. Laakiinse anigu waxaan qabaa daacuunkaan arki jiro had iyo jeer dhakhaatiirtaa soo yaaci jirtay, way iman jireen, dadkay qaadi jireen kowle. Marka haddii iminka coronavirus uu jiro, guryaha layman lahaa maalin walba shan qof, lix qof inta laga saaro, soo maad arag, ayaa dabeetana la baadhla loo la kana uu qaba, kana ma qabo.
Laakiin meelahaasunbaa laga shubayaa un coronavirus baa jira kowdhe. Marka laakiinse anigu ma arag qof dhacaya weli oo la qaadayo la leeyahay kanaa qabaa, ama meheradaha la iman lahaa, loo lahaa shantiinana soo kaca oo dhakhtarka la geyn lahaa, waa compulsory baa lagaga dhigi lahaa dadka kowdhe. Hadday markaa dee anigu waxaan u arkaa waxaan wax maaragtay hay-adahan iyo waxaan lagu baadhanayo kowdhe.
Wax jiraba ma hadleeba.
Dee anigu horta me waxaan ya Anigu Somaliland waxaan u arkaa inaan coronavirus ka aanu jirin, waayo maalin walba dee waxaan arki lahaa cusbitaallada buuxsami lahaa, sidii daacuunku berigii hore berigii u dhici jiray, soo maad arag, ee loo karantiimeyn jiray maaragtay meelaha daacuunku ka dhaco.
Wax jiraba macnaa.
Yaa dee saasaan u arki lahaa anigu markaa, laakiin imika waxaan u haystaa in maaragtay dhugdhugi meesha taallo. Haa.
Hay, shukran. Waxa weeye adaa Weheliye TV ku soo dhowaanaya. Waxyaaba uu coronavirus shakhsiyan kaa xanibay jirtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga Maxamed Aadan Xuseen. Horta kolley way jirtaa dee waxyaala uu aniga iga xaniba shakhsiyan oo marka dadku maalan taa kala qaba, laakiin dee waxaan odhan lahaa waa wax dee caalamkii o dhan ku dhacay. Dee waxaan odhan lahaa macaawanooyinka badanee dee adduunyada iyo waxa ay dowladuhu meelaha ay waddankeena looga keenayo dadka bulshada ee uu shaqooyinka ka xanibay, dee dowladduna ay soo gaadhsiiso, hadday raashintay iyo hadday shaqa abuurtay ba ha soo gaadhsiisaan odhan lahaa. Taasaan kusoo urur lahaa.